Goobaha codbixinta ee doorashada dalka Maraykanka ayaa 5-tii aroornimo ee maanta gebi ahaanba loo dareeray xilliga Geeska Afrika. Waxaa doorashada sanadkan ka qaybgalaya dad aad u tiro badan oo shacabka dalkaasi Maraykanka ah. Qaabab kala duwan ayay u codaynayaan. Qaarna codkooda inta ay tagaan sanduuqa codbixinta ayay ku ridi doonaan cidda ay u dooranayaan madaxweynaha dalka Maraykanka, halka qaarka kalena ay si baqshad ah oo kale ama internet ahaan ah intay usoo codeeyaan ay diri doonaan, halka qaarkoodna intay baqshad kusoo xiraan cidday u codaynayaan ay geenayaan goobaha codbixinta. Kuwa ku codaynaya bashqada iyo waxyaabahaas, codbixintoodii hore ayayba u dhacday oo maalin ka hor ayaa la qabtaa. Doorashada ay dadka xaadirayaan sanaadiiqda codbixinta ayaana iminka soconaysa. Abbaara 5-tii subaxnimo ee maanta ayaa loo dareeray goobaha codbixinta. Ilaa 7-da habeennimo xilliga dalka Maraykanka ayayna doorashadani ka soconaysaa guud ahaan dalka Maraykanka. Kadibna waxaa bilaabanaysa in la tiriyo tirada codadka la dhiibtay iyo sida loo kala helay. Gobolada kala duwan ee dalka Maraykanka ayaa si weyn loogu loolamayaa, oo gobolana codad badan ayaa laga helaa, waana gobolada sida weyn loogu tartamayo, sida gobolka Michigan, gobolka California iyo sidoo kale gobolka New York oo dalka Maraykanka. Sidoo kalena gobolada hadba sida ay dadku ugu badan yihiin ayaa codadka ugu badan loo kala helayaa. Arrinta ay dad badan ku wareereen waxay tahay waxa loo yaqaano Electoral College ama ergada doorashada. Xubnaha ergada doorashada waa xubno ka kala imaanaya gobolada kala duwan ee dalka Maraykanka. Waxay wadartooda ay ka kooban yihiin 538 xubnood. 538-daasi xubnood ayaa go'aan ka gaaraya cidda noqonaysa doorashada madaxtinimada. Tusaale, 538-daasi xubnood haddii 269 qof oo ka mid ah ay u codeeyaan Kamala Harris, 269 kalena ay u codeeyaan Trump, waxay ka dhigan tahay labadooduba bareejo ayay noqdeen, waxaana go'aanka ugu dambeeya yeelanaya xubnaha baarlamaanka. Xubnahani ergada ah ee ka kala socda gobolada dalka Maraykanka waa lagu kala badan yahay gobolada siday uga imaanayaan. Tusaale ahaan, gobolka California waa kan ugu badan, sababtoo ah waa gobolka wax soo saarkiisa aadka u sarreeyo, dhaqaalo badan dalka Maraykanka soo geliyo, dad badanna ay ku nool yihiin. Oo California oo keliya waxaa la yidhahdaa haddii Maraykanka ay ka go'i lahayd, dalal badan ayay ka dhaqaalo badnaan lahayd. Oo tusaalehaan xitaa Maraykanka haddii ay ka madax banaanaan lahayd, isla Maraykanka California oo keliya ayaa ka dhaqaalo badan. Sidaa daraaddeed waxaa la siiyey 54 xubnood oo ay ku leeyihiin xubnaha ergada doorashada ama Electoral College-ka loo yaqaano. Gobolka kusoo xiga waa gobolka Texas. Ilaa iyo 40 xubnood ayuu ku leeyahay golaha Electoral College-ka. Florida ayaa kusoo xiga oo 30 ah. Sidoo kale waxaa kusoo xiga gobolka New York oo 28 ah. Waxay ka dhigan tahay marka tirada badnaanshaha ay ku leeyihiin xubnaha Electoral College-ka loo yaqaano, sida ay dad ahaan u kala badan yihiin iyo waxa ay waddanka kusoo kordhiyaan dhaqaale ahaan, iyo haddii ay noqon lahayd arrimaha muhiimka u ah dalka Maraykanka. Haddii marka aan tusaale usoo qaadano gobolka California oo 54 ah iyo Texas oo 40 ah, aan tusaale usoo qaadano labadaasi gobol. Haddii California ay ku nool yihiin 25 milyan oo ruux oo Texas ay ku nool yihiin 20 milyan oo ruux, gobolka California oo keliya ee 25-ka milyan ay ku nool yihiin, haddii Kamala Harris 20 milyan oo ka mid ah ay u codeeyaan iyada, 5-ta milyan ay soo hartayna ay u codeeyaan madaxweyne Trump, waxay ka dhigan tahay 54-taas wakiilada ah ee gobolka ka imaanaya waxaa qaadanaya Kamala Harris, oo iyada ayaa cod ahaan loo tirinaya. Marka la leeyahay gobolka California waxaa ku guuleystay Kamala Harris, waxay ka dhigan tahay xubnaha halkaasi ka imaanaya oo dhan xaggeeda ayay aadayaan. Dhinaca kale, haddii isla gobolka lagu magacaabo Texas oo 40 wakiiladiisa ay yihiin, madaxweyne Trump dadka ku nool populationkan kasoo qaadnay inay 15 milyan ku nool yihiin, haddii 10 milyan oo ka mid ah ay u codeeyaan madaxweyne Trump, 5 milyan oo ka mid ahna ay u codeeyaan Kamala Harris, xubnaha halkaasi ka imaanaya Trump ayaa loo xisaabinaya. Taasoo ka dhigan marka 95-ta ee 54-na ay ka socotay dhinaca iyo California, 40 ay ka socotay dhinaca iyo Texas, 94 ka mid a golaha Electoral College-ka sidaas ayay u kala helayaan. Marka gobolada kale ee saddexda, labada, halka maraya sidaas ayaa loo soo urursanayaa. Kadibna cidda codadka ugu badan hesha waxay ka dhigan tahay inay iyagana hadhow markay codaynayaan ay sidaasi ku heli doonaan xubno badan oo golaha Electoral College-ka ka mid ah. Waxaan filaya hadda inaad si fiican aad u fahamtay. Xubnahan marka goorma ayay codaynayaan?
Xubnaha 538-da ah ee Electoral College-ka loo yaqaano ama ergada doorashada loo yaqaano waxay codayn doonaan oo kulankooda ugu horeeya isugu imaanayaan Isniinta ugu horeysa bisha December sanadkan 2024. Codayntooda iyo processkooda iyo hanaankooda ayaa bilaabanaya. Kadibna dhammaadka December ama bilowga January waxaa lagu dhawaaqayaa madaxweynaha rasmiga ee dalka Maraykanka uu yeelanayo, Harris ama Madaxweyne Trump. Waana midda keentay in 2021 bishii January Madaxweyne Trump markii lagu dhawaaqay natiijadii doorashada ay xubnihiisii taageerayaasha ahaa iyo xubnihii kaleba ay weerareen xarumihii dowladda dalkaasi Maraykanka. Washington oo kale oo caasimadii dhammayd ah keliya saddex wakiil ayay ku leedahay xubnaha Electoral College-ka loo yaqaano. Sidaa daraaddeed marka tirada badan ee dadka populationka ee codka ay dhiibanayaan ama dadka shacabka ee Maraykanka ee codka dhiibanayaan waxaa kasii muhiimsan mar walba tirada xubnaha qeybta ka ah Electoral College-ka. Waxaan filayaa hadda inaad si fiican aad u fahamtay. Qaybtii horena sidaani oo kale ayaan ugu sharaxnay, laakiin xoogaa dadka waxaad moodaa su-aalo badan inay kasoo celiyeen. Sidaas ayaana loo qabtaa doorashada madaxtinimo ee dalka Maraykanka. Codayntii way bilaabatay. Kamala Harris gobolka Tamil Nadu lagu magacaabo ee koonfurta dalka Hindiya ayaa ay kasoo jeedaa asal ahaan. Marka la fiiriyo dadka markaa Hindida ah ee gobolkaasi ku nool, guusheeda waxay u arkaan inay tahay guul Hindida oo dhan ay ka sameeyeen dalkaasi ee Maraykanka, gaar ahaan gabar iyaga ay dhaleen in madaxweyne ay ka noqonayso ee dalka Maraykanka, oo ah dal isu tirinaya inuu yahay kan ugu saameynta badan guud ahaan caalamka. Sidaa daraaddeed marka waxaa lagu waramayaa inay u duceeyeen oo ay yidhaahdeen gabadheena kusoo baxdo doorashada dalkaasi Maraykanka, Harris ama Madaxweyne Trump. Waana midda keentay in 2021 bishii January Madaxweyne Trump markii lagu dhawaaqay natiijadii doorashada ay xubnihiisii taageerayaasha ahaa iyo xubnihii kaleba ay weerareen xarumihii dowladda dalkaasi Maraykanka. Washington oo kale oo caasimadii dhammayd ah keliya saddex wakiil ayay ku leedahay xubnaha Electoral College-ka loo yaqaano. Sidaa daraaddeed marka tirada badan ee dadka populationka ee codka ay dhiibanayaan ama dadka shacabka ee Maraykanka ee codka dhiibanayaan waxaa kasii muhiimsan mar walba tirada xubnaha qeybta ka ah Electoral College-ka. Waxaan filayaa hadda inaad si fiican aad u fahamtay. Qaybtii horena sidaani oo kale ayaan ugu sharaxnay, laakiin xoogaa dadka waxaad moodaa su-aalo badan inay kasoo celiyeen. Sidaas ayaana loo qabtaa doorashada madaxtinimo ee dalka Maraykanka. Codayntii way bilaabatay. Kamala Harris gobolka Tamil Nadu lagu magacaabo ee koonfurta dalka Hindiya ayaa ay kasoo jeedaa asal ahaan. Marka la fiiriyo dadka markaa Hindida ah ee gobolkaasi ku nool, guusheeda waxay u arkaan inay tahay guul Hindida oo dhan ay ka sameeyeen dalkaasi ee Maraykanka, gaar ahaan gabar iyaga ay dhaleen in madaxweyne ay ka noqonayso ee dalka Maraykanka, oo ah dal isu tirinaya inuu yahay kan ugu saameynta badan guud ahaan caalamka. Sidaa daraaddeed marka waxaa lagu waramayaa inay u duceeyeen oo ay yidhaahdeen gabadheena kusoo baxdo doorashada dalkaasi Maraykanka. Goobaha codbixinta marka lasoo xiro iyo sida gobolada loo kala helay iyo sida xaalka uu yahayna waan kula wadaagi doonaa, insha Allahu tacaala.